Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Raadka Wararka oo adaan oo kale ka daawataan baraha kala duwan ee bulshada ee KF Media TV. Barnaamijka Raadka Wararka caawa waxaa idila socodsiin doona anigoo Cabdiraxmaan Axmed Cirhola. Qodobada ugu doorkoleed caawa daawan doontaanna waxaa ka mid ah fallaagada M23 ee ka dagaalanta bariga dalka Congo oo xabad joojin ku dhawaaqday, Trump oo shaqada ka joojiyay hay-ad Soomaalida ee saameyn weyn ku leh, Shiina oo cashuur ku soo rogay badeecadaha uga yimaada dalka Maraykanka, Trump oo hakiyey cashuurtii uu saaray dalka Kanada iyo Mexico. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada wararka ugu doorka rool leh. Haatana kusoo dhowaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Isniintii hakiyey cashuur kordhintii uu saaray badeecadaha Kanada iyo Mexico, taasi oo gaadhaysa 25%. Go-aanka madaxweynaha Maraykanka ayaa yimid kadib markii uu khadka telefoonka kula hadlay haweeneyda madaxweynaha ka ah dalka Mexico iyo ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau. Gabadha madaxweynaha ka ah dalka Mexico ayaa sheegtay inay xadka Maraykanka ay la wadaagto Maraykanka geynayso ilaa 10,000 oo askari oo ka tirsan militariga dalkeeda, waxayna sheegtay inay xakameyn doonaan daroogada nooceeda halista ah ee ka gudubta dalka Maraykanka. Qoraal uu soo dhigay baraha bulshada ayaa uu ku sheegay inuu ku faraxsan yahay natiijada hordhaca ah, taasi oo ku sheegay in muddo 30 cishaa uu hakiyey cashuurtii uu ka qaadi lahaa dalkaasi Mexico. Geesta kale, ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau ayaa isna dhankiisa sheegay in Canada ay geyn doonto xadka ay la wadaagto Maraykanka ciidan iyo qalab cusub oo teknoloji ah si loo joojiyo qulqulka daroogada ee galaysa dalka Maraykanka. Jabhadda M23 ee ka dagaalanta bariga dalka Congo ayaa xabad joojin ku dhawaaqday. Kooxda M23 ay taageerto Ruwanda ayaa ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinaca Salaasadii, iyagoo oo sheegay inay joojinayaan dagaalada bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ay ka wadaan sababa bini-aadanimo awgood. M23 oo toddobaadkii hore la wareegtay magaalada Goma, halkaasi oo 900 oo qof lagu dilay, sida ay ku warantay Qaramada Midoobay. Sidoo kale, jabhaddu waxa ay sheegtay inaanay weerari doonin magaalada Bukavu ee ku taala dalkaasi Congo. Xabad joojintan ayaa kusoo beegmasay xilli la filayo in ay shir yeelanayaan madaxda Congo iyo sidoo kale Ruwanda, inkastoo aanay caddayn haddii dowladda Kinshasa ay u hoggaansami doonto shirkaasi. Dagaalka ayaa salka ku haya muran qowmiyadeed, iyadoo M23 ay sheeganayso inay difaacayso qowmiyadda Tuutsiga oo ku sugan dalkaasi Congo, halka dowladda Congona ay ku eedeynayso Ruwanda iyo M23 inay dhacayaan kheyraadka dabiiciga ee dalkaasi. Trump oo shaqadii ka joojiyay hay-ad Soomaalida saameyn weyn ku leh. Maamulka Trump ayaa sheegay inay mar kale ay xidhayaan oo aanay shaqayn doonin xarunta dhexe hay-adda gargaarka caalamiga ah ee loo yaqaano USAID oo ku taalla bartamaha Washington DC, taas oo ka dhigan in shaqaalada laga hor istaagi doono inay galaan xaruntaasi. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka oo warbaahinta la hadlayey ayaa waxa uu sheegay in si kumeel gaadha loo hakiyey hay-adda gargaarka caalamiga ah ee USAID, taasoo bixisa balaayiin dollar oo gargaar ah adduunka dacaladiisa. Sharci dejiyaasha xisbiga Dimuqraadiga ayaa arrintaasi ku tilmaamay mid sharci darro ah oo ka imanaysa dastuurka, iyagoona sheegay inay dhaawici doonto dadka saboolka ee caalamka, halisna gelin doonto ammaanka qaranka ee dalka Maraykanka, waa haddiiba ay yidhaahdeen hay-addaasi la joojiyo. Hay-adda USAID waxaa la aasaasay sanadkii 1961-kii, xilligaasoo madaxweynihii hore ee dalkaasi John F Kennedy uu aasaasay, waxaana ka shaqeeyay ku dhowaad 10,000 oo shaqaale, iyadoo ay miisaaniyaddeeduna ay gaadhayso ku dhowaad 40 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Macadda sida ay maamulka Trump ugu talagaleen in ay u hirgeliyaan isbeddelka ay hadda ka wadaan dalka Maraykanka. Hay-addan USAID ayaa ah mid dhammaanba ka howlgasha caalamka, gaar ahaana qaaradda Afrika, oo ay si weyn ugu taageerto dhanka daaweynta iyo sidoo kale dhanka qamadida oo ay ka taageerto qaaradani Afrika.
Dalka Shiinaha ayaa cashuur dheeraad ah ku soo rogay alaabaha laga keeno dalka Maraykanka, taasi oo jawaab u ah cashuurihii dheeraadka ah ee uu Trump ku soo rogay dalka Shiinaha. Dowladda Shiinaha ayaa si deg deg ah uga soo falcelisay cashuuro cusub oo uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump saaray badeecadaha laga keeno dalka Shiinaha, iyada oo ku dhawaaqday tallaabo jawaab celin ah oo saameynaya shirkadaha Maraykanka iyo badeecadaha muhiimka u ah dalkaasi. Cashuuraha dheeraadka ee 10% ee Trump ayaa dhaqan galay Talaadadii, kadib amar uu saxeexay Sabtidii, kaasi oo lagu cadaadinayo Shiinuhu in uu joojiyo alaabaha uu u dhoofiyo dalka Maraykanka. Shiinaha ayaa ku jawaabay cashuur dheeraad ah oo lagu soo rogayo gaaska dabiiciga, dhuxusha, mashiinada warshadaha iyo waxyaabaha kale ee laga keeno Maraykanka. Waxaa kale oo ay xadiday dhoofinta macdano muhiim u ah tiknolojiyadda sare. Sida oo kale, Shiinuhu waxa uu bilaabay baadhitaan ku saabsan xadgudubka suuqa oo ka dhan ah Google, inkastoo aanay shirkaddu ka shaqaynin gudaha Shiinaha. Tallaabooyinkan Trump ayaa qayb ka ahaa dagaal ganacsi oo sii xoogaystay.
Wuxuu sida oo kale qorsheynayaa cashuuro kale oo uu saaro Kanada iyo Mexico, inkasta oo ay labadaasi dal heleen wakhti 30 maalmood ah. Shiinaha ayaa u muuqda in ay dib u dhigayso tallaabooyin aad u culus, iyada oo u muuqata in ay sugayso sida Maraykanku uu u dhaqmo. Khuburada ayaa sheegaya in wadahadallo ay dhici karaan si loo yareeyo xiisadda, balse waddadu ay noqon doonto mid adag.